Idinkuna u duceeyey gabadha tan, insha Allah. Marka
Muraadkeeda gabadha Allah uga soo qaaday ilmaheeda yaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta joogtaan, soo dhowaada. Ma u ducaynaysaan idinkuna?
Waan u ducaynaynaa.
U duceeye gabadhan Soomaaliyeed, u duceeye idinku, u duceeye gabadhii hore ee haddii Ilahay kudmayo. Gabadhaan wiilkeedii baa laga qaatay usbuucii koowaad ba. U ducee hooyo, gabadhii hore u duceeye, gabadhaana u ducee.
Labadooda Ilaahay idamkii Ilaahay cadowgaa ka qabta.
Iyo gabdhaha Soomaaliyeedba.
Gabdhaha Soomaaliyeed wixii dhiban dhibka Allah ka qaado, wixii muslimiina Allah u gargaaro.
Allah idiin gargaaro, khayr Allah idin siiyo. Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ilmaysan. Gabadhan Soomaaliyeed, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, oo waxaa la dhahaa Samsam Jaamac. Waa gabar ku nool dalkaasi Maraykanka, magaalada Columbus, gaar ahaan gobolkaasi Ohio. Gabadha tan waxay dhashay wiil 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad iyadoo isbitaalka ku jirta ayaa ilmaheedii laga qaatay. Waxaa iminka ay booqataa ilmaheeda ayaa loo ogol yahay oo keliya inay booqato. Silica iyo saxariirta qurbaha ka jira, Samsam Jaamac way iska daba wareegtaa, iyadoo u baahan hiil iyo hoo, iyadoo u baahan wax u gargaara, iyadoo u baahan qareen iyo looyar, iyadoo u baahan wax caawiya, iyadoo u baahan shaqo. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku dayacan qurbaha. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad marka ilmaheedii uu dhashay ayaa laga qaatay wiilkeedii. Adeer, sawirkiisana tus wiilkaaga horta hore. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo labaad oo kale oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood. Hooyada tan waxaa ilmaheedii laga qaatay usbuucii koowaad markuu isbitaalka ku dhashay. Sariirta ayaa laga qaatay. Waxaa haysataa Children Service of Columbus, Ohio. Waxaa laga yaabaa in qoys la siiyey. Iminka waxaa loo ogol yahay booqasho keliya 2 saacadood. Warkaas iyo war dheeraad ah iyadaa inoo haysa. Fadlan gaarsiiya caalamka oo qaracanka qurbaha ku haysta gabdhaha Soomaaliyeed la wadaaga. Ilaahay baa u maqan, cid kasta kow oo u maqanna ma ay jirto. Waa kaas sawirka wiilkeeda. Ii dhib adeer. Goorma u tagta adeer? Waa kaa wiilkeeda, walaalayaal. Waa kaas, waa Khamiistii. Gaalada haysta sooma adeer? Ya ayagaa haysta. Waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa adeer. Waa live, adeer Gacali Ibnu Cabdi, waa live. Waa kaas wiilkaas, waa la qaatay. Akhyaartaa sharafta lahay, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan muslimiin ahayn, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan shahaadan, wuxuu ku jiraa dad caabudaya saliibka iyo krooska. Waa wiilkaas muslimka ah oo gaalo ay ku rabaynayso oo ay nuujinayso naaska gaalnimada. Ilaahay baa u maqan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dayacan iyo carruurta Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iminka waxaanu waraysanaynaa qisada tan naxdinta leh ee ku dhacday gabadhan dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Waa Samsam Jaamac oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus. Samsam, walaalay, soo dhowow. Magacaaga noo sheeg, walaalay. Samsam Jaamac Cali. Samsam Khaliif Jaamac. Waan ogahay in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda inaad ka timid, laakiin naynaastii aabe ma noo sheegi kartaa? Khaliif Jaamac Shabe. Waa caan soo ma? Waa caan, maasha Allah, oo Allah u naxariisto hooya. Khaliif Jaamac Shabeel oo degaan ahaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo, waa Baraxley sida aad u taqaanaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Gabdhaheenna Soomaaliyeed qabiil ma lahan, qoys ma lahan gooniya. Waa Soomaali weyn. Qabiil iyo qoys aan dhibkii gaarin ma jiro. Qabqablayaalka caaway nabadda noo diidan ee magaalada Muqdisho ku sugan kama war hayaan Samsam Jaamac oo ku rafaadsan qurbaha, oo qaxooti ku ah qurbaha, oo carruurteedii caawa naas gaalnimo ah la nuujinayo. Akhyaartaa sharafta lehey, waxaan idinka codsanayaa inaan iska dayno qiiro jabbaanka aan maalayacniga lahayn. Meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Gabadha teleefonkeedu wuxuu kuu saaran yahay shaashadda iyo iskriinka ayuu kuu saaran yahay. Waxay u baahan tahay guri, waxay u baahan tahay nolol, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay masaariif, waxay u baahan tahay nin dhaqda, waxay u baahan tahay looyar, waxay u baahan tahay cid garab gasha oo garab istaagta. Aaway culummadii? Aaway shacabkii? Aaway ganacsatadii? Aaway siyaasigii? Aaway howlgaamiyayaalkii qabiilku meeye? Samsam waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed Oo u baahan gargaar iyo hiil iyo hooyo iyo hooba u baahan. Magacaaga ku celi, walaalle.
Samsam Qaliib Jaamac Cali Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Waxaa walaalayaal, wiilkay baa laga qaatay. Waxu qaban kartiin.
See bay ku dhacday? Horta ninka kaa dhalay carruurta magaciisa? Magaciisa?
Waa kala tagnay.
Magaciisa? Cali Nuur. Iyo beel ahaanna waxaa tiri waa beesha Ogaadeen. Maasha Allah. Okay, walaashayay, baarak Allahu fiik. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad heshid ilmahaagii. See ku dhaceen waxa kan? See lagaaga qaatay? Ma way xanuunsan tahay baa lagu yidhi? Ma waxaa lagu yidhi og ya maxay ku dheheen? Daawo inaad qaatid?
Haa, computer kugu jirta ay leeyihiin.
Ok, runta waa fiicanta.
Way fiican tahaa.
Adeer fiiri, adeer day, adeer lagama xishoodo xaqa.
I know.
Ma garat? Fiiri, aniga marmar baan anoo dhanba si noqdaa. Waddankan waa lagu wareeraa, ma garat? Ceeb maaha, dadkaaga ha ka xishoon.
Qof la igu qoraa.
Fiiri, may May, qof kuu hayaad u baahanta waan kuu keenaynaa insha Allahu tacaala, waana kuu soo celinaynaa Ilaahay idankiisa.
Hayo la igu qoro.
Adeer gacalis, ha walwalin, ha walwalin. Insha Allah waan u istaagaynaa arrinta tan. May maqlaysaa? Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Loo yaro jaaliyad, culamaa uddiin, raggii baan aan noolayn, raggii baa waxay fadhiyaan meelaha farkudirarkay fadhiyaan, kama warhayaan dadka silcaya. Khaliif Samsam Khaliif Jaamac Shabeel, walaasheen waa tanaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka hadalka waa soo koobaynaa. Gabadha waxaa la yidhi daawooyin bay qaadataa, any kind oo daawooyinka ay yihiinba, nooca ay yihiinba. Annagu haddeertaan yani dhakhaatiir ma nihin, laakiin kolba wax dhiiggeeda galay ama jirkeeda galay ayaa lagu haystaa. Sidaa awgeed ilmihii gaalo ayaa haysata. Waxay u baahan tahay in ilmahaas la soo qaado. Ilmahaas marka la soo qaadane loogu wareejiyo, haddii Ilaahay ku idmaayo, qof Soomaali ah oo haddii Ilaahay ku idmaayo kafaalo qaada ilmahaas. Waa midda aan leenahay, Soomaalidu ma lahan foster parenting, ma lahan cid u hilisa, ma lahan. Iska dhaaf adeer macaane. Ma lahan foster, ma lahan cid. Jaaliyadaha kale way leeyihiin marka ilmahooda la qaato qof mas-uul ka noqda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Noo sheeg marka, goormuu ilmuhu dhashay?
Ilmaha wuxuu dhashay August 6.
Bishii August last year.
One year.
20 last year ayuu dhashay.
Hadda 6 months.
Xaggeeba ku dhashay? Isbitaalkeeba ku dhashay?
Sanaan, maqaam Sanaan.
Waa midkaa ku yaala waddada Cleveland. Ah, okay. Yaa kula joogay markii uu ku dhashay ilmuhu?
Gabar ay la joogto madow Muslim ah, laakiin qof kale ma joogo.
Ya?
Gabar ay la joogto oo caawinaysa Muslim.
Gabar baa ku caawinaysay ilmihii. Marka isbitaalka meeqaad ku jirta?
Isbitaalka adigu 5 beri aan ku jiray.
Haye.
Marka maalintii lixaad ka soo baxnaba guriga way soo dabagaleen, guriga iga daba imaadeen. Wiiga camal ay ii qabteen, wiigay guriga ku qaateen.
Isbuuc baa lagu qabtay?
Ah.
Isbuucaas marka waxay diyaarinayeen reportkii iyo sidii lagaga qaadan lahaa iyo ya.
Courtka, maxkamadda markaas la aaday.
Maxkamad baa la aaday.
Haa.
Haa.
Dheere xataa waa imaada maantaas.
Xasan Dheere waa guddoomiyaha jaaliyadda, waa guddoomiyihii jaaliyadda oo taagnaa maalintii dhowta halka kan. Yani marka dhibku dhaco, yani meel walba wuu taagan yahay Xasan Dheere. To be honest with you, anigu ma ogeyn inuu tegey. Qofka waa loo qiraa, marka khayrka waa loo qiraa. Xasan Dheere hawl fiican buu qabtaa. Nacam, dhalinyaradii kale iyo jaaliyadihii kalena waxbay qabtaan. In la midoobaa loo baahan yahay oo kulligeen aan midowdo oo ka gudubno qabiilka iyo waxa kan iyo ragga Soomaaliya oo isqabqabsanaya. Okay, Xasan Dheere waa yimid, maxkamaddii buu yimid.
Haddana waxay qabtaan aba adeer Xasan Dheere, Ismaaciilna waxay qabtaan.
Soomaaliya culamaa udiinka.
Soomaalida culimadiinkana waxay qabtaan.
Okay, maxkamaddii markii lagu geeyey waa lagaa xukuma marka?
Haa, waxay waa laga qaaday. Maxaa la sheegay hadda? Maxaa waxa ima sheegeen hadda, laakiin qof intuu gacanta ku qabto cunugeyga maanta qof Soomaaliya usoo raadsado wax la yaqaano waa moogtahay. Waa qof ii soo celiyo.
Oo qof satisfied oo aan dembi gelin oo background fiican yahay oo ganacsi financially Iska fiican.
Haa, iska fiican. Usoo tago, anigu usoo aado, cunugeyga naaska siisan karo ama soo imaan karo, usoo booqan karo. In laygu qabto.
Marka yaa haysta hadda ilmihii?
Naag cadaan, foster mom waaye.
Naag caddaan oo gaalo ah?
Foster mom.
Oo gaalo ah.
Ah.
Oo meel meeshay degan tahay adreska kuu sheegtay?
Address xataa laguma yaqaan, laguma sheegayo addresska. Service meesha lagu soo booqdo, visitationka.
Haa, xarunta dawladday keenaysaa, laakiin gurigeeda ma taqaanid. Waa midii aan xalay sheegay, yani ilmahaas ayadaa weligeed korsanaysa oo ayada fayl bay ugu jirtay inay ilmaha
Waa file usoo galaa deer baan dhahay, naga qaadanayna, laakiin File lagu soo
Oo fayl baa loogu jiraa. Marka adoptionka waa in laga gaaro hadda Intaan qof la siin.
laga gaaro. Haa, hadda.
Iga jooji, waa ku baryayaa, yani baaraka Allahu fiik. Marka ilmihii waa in laga gaaro hadda oo looyaro adag oo adag oo lacag xoog la ku bixiya haddii Ilahay kudmaayo. Baaraka Allahu fiik. Walaashayay, Markii ilmaha lagaa qaadanayo depression na qabtay.
Depression qabta ay ugu jirta. Saas ay ku haystaan muga cunuga qof maanta masuula la helo. Lagu qoro daawadiisa, daawada aan qaadanin, ana daawada qaataa ay ugu jirto systemka. So waa la siinaya cunugeyga.
Daawada depressionka.
Depressionka. Marka alxamdulilah, Ilaahay iga soo qaado. Idinka Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhina ugu dadaasheen waa idin arkeen. Gabadha ugu duubatayna iyadana Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaali midka waa kana buuqeen. Maxaan dhahay?
Miskiinka Alle Dabcasar.
Dabacsan, Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana. Allah ku liibaano. Wax loo kaco Soomaalida, ha la is caawiyo, qabiilka qurunka la iska dhaafo, walaaltinimo, midnimo, maaragta.
Alla ka cabsi.
Alla ka cabsi.
Fiiri hadda, fiiri, fiiri gabadhan Soomaaliyeed, wallaahi jirrac ay ugu jajabtay. War qabiilka iska daaye, war baktiga iska daaye, adeer ugu celi.
Laba mitir ka dambe dadku waa la wada dhimanayaa, laba daqiiqo ka dambaysa Ilaahay laga cabsado, Ilaahay weynintiisa lagu dadaalo, ma garateen? Marka ha la is caawiyo.
Gabadhan aad u jeedaan waa gabar Qur-aanka xifdisan. Waxay qaaday koobka Qur-aanka ayay ku qaaday dalka Maraykanka. Taariikhdaa washanka adeer, Qur-aanka macalimad Qur'aan miyaad ahayd? Maxaad dhigi jirtay? Ii sheeg yah.
Kaalin koowaad ka galay.
Maxaad gashay?
Kaalin koowaad aan galay.
Kaalinta koowaad ee Qur'aanka.
Aan galay.
Shahaadaa lagu siiyey?
Shahaada laga siiyay.
Maasha Allah. Macalimad Qur'aanna waad tahay?
Waa ahaa, hadda miyi laakiin.
Laakiin Qur'aanka waad dhigaysa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Gabdhaheennii Qur'aanka xifdisanaa, gabdhaheennii muxajabaadka ahaa waa ku dayacan yihiin qurbaha. Walaalkayga muslimka ahow, gabadhan waxay qaaday koobka Qur'aanka magaalada Columbus, masjidka Nuur ee ugu weyn masaajidyada ayay koobka Qur'aanka qaaday. Waa gabar Qur'aanka dhigaysay saad u jeedaan, laakiin dadkii Qur'aanka yacni dhigayay, gabdhihii waa kuwaana, muxajabaadkii waa kuwaan ku dayacan qurbaha. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaa dheh innaa lilaahi wa innaa lilaahi ma akhada wala Ilaahay musiibada ha kaa qaado. Ilaahay gaalada ha kaaga soo celiyo awlaadaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha kuu furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ha kaa qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka aabba iyo hooye Allah kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaagii si degdega gaalada caawa haysata oo gaalnimada iyo sanamka iyo ku korinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalay ha kaaga soo celiyo. Rabbulcaalamiin biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa hooyooyinka Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta ku dayacan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hiliyo. Ilaahay faraj ha u furo. Ilaahay kurbada ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gaajaysan oo silcaya oo saxariiraya oo aan quraacan oo aan qadaynin oo maaragtay oonka iyo gaajada iyo rafaadku dileen oo Libiya ku gabdhaha ku xirxiran, wiilasha ku xirxiran, Nairobi iyo kuwa ku xiran, kuwa Addis Ababa, kuwa South Africa, kuwa Griiga ku silcaya, ku saxariiraya, kuwa Soomaaliya ku saxariiray, kuwa America iyo Yurub ku saxariiraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba Ilaahay gabdhaheenna ha u furo. Waxaan leenahay Soomaaliyey, gabadhan Soomaaliyeed oo walaashiin ah, yacni faraj Allah u furo, u soo duceeya, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, maxaad marka mar labaad ku celi, maxaa kugu dhacay, dhib kugu dhacay?
Saasaan leeyahay.
Wiilkaaga magaciisa maxaa dhahaa? Maxaad u bixisay?
Bilaal.
Bilaal, Sayid Bilaal baad u bixisay wiilkaaga. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad leedahay marka? Nambarkaaga u sheeg Soomaali weyn.
447 648 6
Ka fiirsa meesha haddaad rabtid.
8 4.
Nambarkaaga u sheeg Soomaali weyn, meel kastay joogto ha kula xiriireen, ha ku caawiyeen, jaaliyaddu ha ku caawiso. Yes. Gabadha, walaalayaal, waddanka kan dhibaata ka jirta, cultural shock baa ku dhacay dadkii, deep depression baa ku dhacay gabadha. Daaway qaadatay. Daawadii ay qaadanaysay awgeed ayaa waxaa la yidhi systemka waxaa ugu jirta deep depressionka awgiis.
6 waa nambarka 447.
Maya, soo bilow nambarka, soo bilow.
586 447 6488.
Af Soomaali ku sheeg marka.
Waxaa waaye 586 447 6488.
Ku celi haddana, adeer.
586.
586, 586 waa furaha.
447.
Haye.
6488.
Haye, maasha Allah. Waa walaashiin Samsam Jaamac Khaliif miyuu ah?
Shamsam Khaliif Jaamac.
Samsam Khaliif Jaamac oo naynaasta aabbana waxay ahayd Khaliif Khaliif Jaamac Shabeel oo ah yah.
Jaamac Shabeel. 2019 ku dhintaa balan.
2019 inta walle.
Ku tukateen video.
Maasha Allah, waa runta. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan Soomaaliyey soo caawiya, Samsam Khaliif Jaamac Shabeel oo halkaa ku dhintay adeerkayo, Allah u naxariisto. Waa gabadhaas Soomaaliyeed, koonfurta Gaalkacyo, Baraxley. Waa Soomaali, waa gabar Soomaaliyeed. Waa saas waxaan u sheegnay keliya inaad xasuustaan, inaasta xasuustaan. Gabadhii kalena iyaduna Qardhay ahayd iyo Boosaasay ahayd. Tanna waa haddii la kudmahayo koonfurta Gaalkacyo iyo Baraxley. Soomaali qabiil ma lahan, meel kastana way ku silcday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha walaasheena ee Buraanburey oo sideedda carruura ayadana laga qaatay Sweden, halkaanaan ka leenahay Ilaahay uu faraj u fur, kurbadana ka qaad. Hooyada Kenya, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kurbada Allah ka qaado. Waa walaashin Samsam oo idin leh: walaalayaal, ii soo duceeya, walaalayaal, ii garab istaaga, walaalayaal, ii hiiliya, walaalayaal, ha igu fiirsanina ilmahaygii oo layga qaatay. Ilaahayow, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Soomaali weynay, waa idin gaarsiiyey. Gabadhiinii Samsam waa tana shalayto waxay oo idiin taalla ayadana caawinteedii. Gabadhiinii Xamdi ayaduna waa idiin taallaa, oo ayaduna inaad kaalmaysaan oo garab istaagtaan oo u hilisaan oo dhaqaalo u aruurisaan oo meel dejisaan oo Allaha Raxmaanka aad gabdhihiinna iyo dadkiinna aad raadisaan oo ugu baqdaan. Waa Samsam oo laga qaatay wiilkeedii 6 bilood ka hor, haddana u baahan qof ilmihii yani foster ah ama koriye ilmihii ama gurigiisa keensada, iyaduna ay ku soo booqato. Intaasaan inkaga tegaynaa. Maxaad leedahay, adeer Gacalis?
Badan ay rajay Ilaahay khayr ha siiyo marka soo joogtay Somaliland yeelo.
Jaaliyadda iyo culamaa udiinka iyo masaajidyadana waxaad leedahay: walaalayaal, Ilaahay ka baqo oo ii hiliya.
Idinkana waxay soo qabtay, waxay soo qaban kartiin, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambayn nambarkaaga ku celi.
447 648 5866.
Khayr Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maskiinka Alleh oo idin leh intaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Maskiinka Alleh oo idin leh xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ragga dalka gubaya, ragga nabadda noo diiday, ragga maaragtay 91 loo noqonayaa leh, raggana qeexinaya, walaalayaalow, dagaal uma baahnin. Walaalayaalow, nabad baan rabnaa. Walaalayaalow, waad u jeedaan. Walaalayaal, waa dayacannay. Walaalayaal, waa la rafaaday. Walaalayaal, gabdhihii lume. Walaalayaal, carruurtii lume. Walaalayaal, heshiiye. Idinma kala jeclin, wallaahi idinma kala jeclin. Soomaali mid ah oo heshiisa, ninkii xukumaya ha xukumo, kay doorato ha xukumo, laakiin kii ay doorato in laga dambeeyo, la adeeco oo loo hoggaansamaan rabnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dalkeenna deg deg ha loo heshiiyo, heshiiska ha la saxiixo, doorashada ha la galo, qofkii doona ha ku guulaysto. Nabad baan rabnaa. U hiliya gabadha tan, walaashiinni kale u hiliya. Gabdhaha Soomaaliyeed u tura, dhallaanka u tura, ciyaalka u tura, odayaalka u tura. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Jaaliyadda qurbaha joogta, ragga lacagaha meelay dhigaan waaye, culamaa udiinka, wallaahi maalinta qiyaame waa la idin weydiinayaa. Wallaahi ubadka waa la idin weydiinayaa. Wallaahi dhallaanka waa la idin weydiinayaa, gaar ahaan ragga masaajidyada North America iyo Yurub ku haysta. Wallaahi uma wallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala waa idin weydiinayaa. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku hiliya adeer, farajna Allah kuu furo. Faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Waa taqaanaa gabar Qur'aanka xifdisan baat. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaa kaa qaado. ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج إذا بين يسرين لما تذكرهما تفرح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.